Halkani waa Shafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walba caalamka ah ka joogtaan. Halkani waa Shafi Media, aniguna waa Shaafici Sheekh Cali Honesty. Sharaf iyo karaamo ayay inoo tahay, daawadayaal, sida wanaagsan barnaamijyadan ula socotaan. Daawadayaal, maanta waxaa marti inoo ah Maxamuud Xaaji Cilmi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London. Waxaan rabaa marka hore inaan ku soo dhaweeyo islamarkaasna oo iskayna baro Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa siduu idiin sheegay Shaafi, magacayga waa Shaafici, magacayga waa Maxamuud Xaaji Cilmi. Waxaan ahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, sida gaarka ana isha ugu hayo sida dhow xaaladda ka jirta dalka, gaar ahaan abaaraha soo noqnoqday. Anigu waxbarashadeydu waxa waaye, waxaan bartay marka hore maadada la yihahdo geography. Waxaan haystaa bachelor degree of geography. Markaan halkaan imidna waxaan ku daray environment, maada la yiraahdo ayaan ku daray. Waxaa ka dambeeyey waxaasoo idil in aan isu xil saaray research ii gaar ah oo aan rabo inaan ku ogaado dalka yaga waxyaabaha ka qaldan marka ay noqoto biyaha dhulka ku jiro oo afka qalaad loogu yaqaano ground water. Maadada lagu bartana waxaa loo yaqaanaa hydrogeology. Maadadaas ayaan isku taxallujiyey 19-kii sano u dambeeyey. Waxaan aada isha ugu si dhow isha ugu hayay hay-adaha kala duwan ee ku mashquulsan horumarinta biyaha dhulka hoostiisa ah, sida kuwa loo yaqaano, muxuu ahay, Global Research oo qoladan Jarmalka ay leeyihiin iyo kuwo kaloo fara badan. Hadda waxaan xiriir fiican la leeyahay qolo loo yaqaano Ground Water Project oo halhaaskooda uu yahay "Making visible ground water". Waa in laga dhigaa wax la arki karo biyaha dhulka ku jiro dadka qaarkood ay ka ooman yihiin.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay sida wanaagsan hordhaca ah ee aadka u quruxda badan aniga iyo dadweynahaba aad inoogu soo bandhigtay waxtarkaaga aqooneed. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan kaala sheekaysto. Waxaad sheegtay inaad juqraafiga aad kusoo takhasustay, isla markaasna arrimaha droughtska ama abaaraha aad waayadan dambana si gooni aad isha ugu haysay oo cilmigaagana uu ku tiirsan yahay. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu noqono arrimihii dalka Soomaaliya. Soomaaliya marxaladooyin fara badan ayay soo martay, abaarooyin fara badan isxiga ayaa soo maray. Horta abaarahani Soomaaliya laga sheega qaab noocee ayay ku yimaadaan? Ma dhibaatada ma dhanka biyaha ayuu dhibaato naga haystaa oo biyo la-aan ayaa waddanka ka jirta? Ma annagaan aqoonin qaabka biyaha loo isticmaalo? Bal waxaan rabnaa abaarahan badanaa la sheego Soomaaliya had iyo jeer la caawiyo, bal adoo kaashanaysid cilmiga iyo aqoonta u leedahay inaad inoo sheekaysid.
Waa mahadsan yahay walaalkay Shaafici. Su-aasha uu iweydiiyey waa su-aal soo noqnoqotay. Dadka qaarkood waxay ku mahmaahaan, waxay yidhaahdaan, "If you are not part of the solution, you are part of the problem." Taa macnaheedu wuxuu yahay waa in haddii aan loo wada guntan dhibaatada soo noqnoqotay oo xalal kala duwan leh, dadka Soomaaliya idil waxay noqonayaan qayb ka mid ah problemka ka jira dalka. Dalka iyagu waxaa loo yaqaano land degradation, dhulkii oo sii dhimanayo, xaalufin lagu hayo dhirtii, muxuu ahaa, roobabkii oo hadda waqtiyadan dambe waxaa loo yaqaano climate change ay isbedeleen, yacni qaababkii ay roobabka u dii jireen oo aad arkayso mararka qaarkood roobab xooggan oo meelaha qaar ka mid ah adduunyada ka da-ayo, marna la waynayo. Hadda waxaa ugu dambeysay South Africa dhibaato ka dhacday oo fatahaad, roobab xooggan ka da-ay. Annagu caalamkaas ayaan la mid nahay, laakiin Soomaaliya waxaad u qabtaa in aanan ku cibrad qaadanaynin waxyaabihiina soo maray. Soomaaliya magacyo badan bay abaaraha ay u bixiyeen, dabadheer, magacyo kale ayaa jiro, laakiin dowlad timaado oo ka baxsan midda hadda jirto oo aan maqlay In ay samaysay hay-ad u gaar ah ee muxuu ahaa daryeelka deegaanka iyo wax ka qabashada abaaraha. Marka laga bixiyo dowladda hadda curatay, ma aan arag dowlad Soomaaliyeed oo yacni ka faa'iidaysanayso dhibaatooyinkii soo maray, iyadoo ka faa'iidaysanayso yacni wax ka qabatay dhibaatada Soomaaliya. Haddii aan usoo laabto su-aashuu ninka walaalkay weydiiyey oo ahayd waxyaabaha abaaraha keeno, abaaraha waxyaabaha keeno waxaa ka mid ah dhulka markii aanu lahayn dhir. Waxaad arkaysaa wuxuu noqonayaa sidii garoon diyaaradeed oo biyuhu meel ay ku istaagayaan male. Marka waxaa loo baahan yahay dhulka in geedo badan lagu abuuro, godad badan laga qodo, si ay biyaha godadkaas u galaan, aan mataqaanaa waxa loo yaqaano run offka uu aada u yaraado. Waxyaabahaasoo idil waxay u tahay, maaragtay, waxay ka hortagayaan abaaraha inay mar kale soo noqdaan. Waxaa kaloo dadkeena aysan ogeyn oon u sheegayaa mashaariicda loo yaqaano watershed project, watershed development projects, oo ah meelaha biyaha soo shubo oo waadiyaasha kusoo shubo intaanay soo gaarin ka hor in shaqooyin xoogan laga qabto. Waxaa shaqooyinkana sugaya waxaa ka mid ah Soomaaliya oo kale, wadamada ah dhibicdii roobka ah waxweyn ayay uga dhigan tahay. Waxaa la rabaa in biyahoo dhan la qabto, dhulka noo galaan, si ay u kordhiyaan biyaha ceelasha.
Waa tahay. Waxaan rabnaa marka in aan isla eegno. Inta badan dalka Soomaaliya waxaa la yidhahdaa xaalufin dhanka dhirta ayaa jirta. Abaaruhu qayb ma ka tahay xaalufinta dhirta lagu hayo kale? Oo waxaan aragnaa in dhuxusha dalka Soomaaliya la dhoofiyo. Marka abaaruhu iyo biyo la-aanta oo droughtka, macnaha maarata qalalowga dhulka oo ku dhacay oo kaleeto, qayb ma ka tahay dhirtan xaalufiyo?
Waa mahadsan yahay mar labaad walaalkeen su-aasha qiimaha leh way weydiiyey. Su-aashiisu haddaan waxay la xiriirtay baan filayaa xaalufinta dhirta ma la xiriirtaa abaaraha? Dabcan way la xiriirtaa. Definitionka koowaad ee laga bixi karo abaaraha haddii la qeexo, abaaruhu waa caradii oo qoyaankii ka dhammaaday ayaa abaarta macnaheeda rasmiga uu yahay. Dabcan dhirtu waxa ay biyaha dhulka ku haysaa muddo dheer. Hadduu roobka doo meesha dhirta ku badan tahay, waxaa badanaya waxaa afka qalaad loogu yaqaano water retention capacity. Awoodda oo dhulka biyaha ku dhuuqaya ayaa badanayso meelaha dhulka dhirta ku badan tahay. Marka haddii dhirta la kordhiyo, la badiyo, waxaa dhulkii biyihii roobkii oo da-ay oo dhan dhulka ayay galayaan, ciiddina qoyaanka muddo dheer ayay qoyanaanaysaa. Taa waxay dib u dhigaysaa abaaraha soo degdego oo dalkeena markasta kusoo degdego ayay dib u dhigaysaa. Marka marar badanna waan ka hadlay, BBC dana waan ka sheegay, si arrimahaas looga hortago, qof kastoo Soomaali ah waxaan kula tali lahaa in uu abuuro 1000 geed. Qof kastoo Soomaali ah inuu abuuro 1000 geed si dhulka dhaawacii hore aan u geysanay uu si dhaqso leh uga soo bogsado.
Hadda hay-adaha adduunka waxa ay sheegayaan in Soomaaliya ay kusoo fool leedahay abaaro zaa'id ah. Soomaaliya dagaalo ayay hadda kasoo kabanaysaa, oo waa tii kooxaha Islaamiga ah iyo meelaha dadka laga caawi lahay ay degan yihiin. Marka hay-adaha oo kaleento hadda oo dhahayo abaaro ayaa Soomaaliya kusoo wajahan oo kaleento, dadkiinan cilmiga bartay, midii muuqataa in Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin abaaro?
Dabcan arrintaanu arrin uguba maaha. Waxaan aad uga xumahay in aqoon-yahano badan oo Soomaaliya ayagoo jiro in mar walba dalkeena naloo kaga warramo. Waxaan usoo qaadanayaa halbeeg: ninka guriga uu ku nool yahay angaladiisa ama meelaha maaragtay wasaqda taalo nin ka badiya male gurigiisa waxa ku yaalo, asiga ayaa yaqaano. Waxaa marka ceeb nagu ah in dad kale ay noo sheegaan, ay yidhaahdaan dhulkiina waa saas. Dhulkeena annagaa ka badina ayaga, annagaa ku dhalanay, annagaa kusoo kornay, annagaa naqaan wax uu yahay. Abaarahan soo noqnoqonaya qaabka looga hortegi lahay, waxaan anigu u diyaariyey hay-adda loo yaqaano Drought Control Somalia oo muddo dheer aan ku howlanaa. Waxaan sababta igu dhalaysana waxay ahayd, anigoo garanayo in dhulka Soomaaliya uu leeyahay biyo aada u fara badan. Markaan fiiriyey waxyaabaha loo yaqaano global research, Yani caalamkao dhan biyaha meelahay ku jiraan markaan baaray, waxaa ii soo baxday Soomaaliya inay leedahay biyo aada u fara badan oo lagu qadariyey 12,300 oo kilometer cubic ah. Dadka qaarkood ma yaqaanaan kilometer cubica waxa uu yahay. Haddii aan u bayaaniyo, waa box kilometer squarekiisa uu yahay, muxuu ahaa, 1 kilometer oo square, cirkana u dhararsan 1 kilometer. Box noocaasa biyaha ku jiro waad garan kartaa. Webiga Nile sanadkoo idil biyaha oo wado, oo loo yaqaano annual discharge, waxaa lagu qadariyey 87,000 oo kilometer cubic. Hadduu webiga Nile yahay sanadkoo dhan biyuhu oo wada, haddii meel lagu shubo, maxaad u malaynaysaa biyaha annaga nalaku sheegay oo ah 12,300 oo laga ooman yahay? Soomaaliya waxay leedahay waxa loo yaqaano, waxay kamid tahay bahda ku bahoobay transboundary aquifers. Macnaheedu waxa waaye biyaha dhulka ku jiro oo wadamo badan ka dhexeeyo. Annagu waxaan leenahay Shabeelle aquifer, waxay ku aadan tahay dhanka Hiiraan. Waxaan leenahay Jubba aquifer, dhanka Gado ayay naga xigtaa. Dawa aquifer ayaa jirto. Merti aquifer mid la jirto oo waxyar kasoo gasho dhanka Jubbaland, waxyar kasoo gasho. Haddaba iyo biyo kaloo fara badan oo mataqaanaa underground rivers waxa la yihahdo oo yacni xoogan oo meelaha qaarkood lagu sheegay inay leeyihiin. Marka Soomaaliya waxaan aaminsanahay meel kastoo rig lagu suro inay biyo kasoo burqanayaan, haba kala badnaadaane, qualitygoodana ha kala duwanaada. Laakiin marka waa in laysku howlo in 18-ka gobol oo Soomaaliya uu leeyahay gobol walba la geeyo ugu yaraan 10 rig oo casri ah, noocyada ugu dambeeyey, ma aha kuwa laga baxay, noocyadii ugu dambeeyey oo biyaha qaar kasoo dhufan karo ilaa 300, 400 oo mitr. Hadda waxaan maqlayay ceel ku yaalo, muxuu ahay, Kaaraamardha agteeda ah ayaan ka ogaaday qaar in laga qoday ceel gaaray 700 oo mitr, looguna tegay biyo cadadeedu dhan tahay 10 bilyan meter cubic loogu tegay. Marka waa in dowladda hadda curatay aan hadda seesaankeeda ka dareemayo in ay arrimaha usoo jeesatay. Marka u horeyso waa in gobolada la geeya riigag, waa in la nooleeya wakaaladii biyaha ee horey u jiri jirtay, sidai waagi horeed mid ka qawad weyn in la sameeyo, sababtoo ah biyaha dhulka ku jiro waxa ay naga badbaadin karaan abaaraha, waxa wax soo saarka beeraha ayay kor u qaadi karaan markii, muxuu ahaa, biyaha dhulka ku jiro wax lagu beerto oo aan laga biyaha webiga naftirkooda waa transboundary, oo webiga naftirkiisa maaha mid annaga aan isku halay karno, wadamo kale ayuu nagala dhexeeya. Marka arrimahaasoo idil waxay keenayaan in ay dib u dhigaan abaaraha soo degdego.
Inta badan waxaan aragnaa hal sano gudahood ayaa dalka waxaa ka dhaca fatahaad, taasoo dhibaato u geysata dalagii dadka ay samaysteen, xoolihii noolaa, magaalooyinkii intaba. Magaalooyinka waxaan ka hadlayaa webiyada ee mara, sida Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo kaleento. Dhibaatooyinkaasi biyaha ay geystaan isla sanadkii gudihiisii ayaa haddana waxaa dhacaysa in dadkii laleeyahay waxay u dhimanayaan biyo la-aan, waana hal sano gudahood. Marka dhibaatadaasi qaab noocee ah ayaa loo xallin karaa? Qaab noocee ah ayayse ku wada yimaadaan hal sano gudahood? Waa 6 bilood oo biyo ah iyo 6 bilood oo abaaro ah.
Dhibaatadaas waxaan la wadaagnaa caalamka waa idil ayaan la wadaagnaa. Waxaa loo yaqaano climate change ayaa sabab u ah, oo caalamka waxa ay la kulmeen waxyaaba aan horey loo arag. Australia waxaa ka da-ay dhowr sano ka hor roobab aan weligood la arag oo aan la maqal, oo soo jibiyey daamamkii loogu talagalay inay regulate gareeyaan socodka webiga. Waxyaalahaas oo dhan waxay ku tusayaan in isbeddel weyn ku dhacay cimiladii. Haddaba iyadoo arrintaa la ogyahay, maxaa nala haboon haddaan Soomaali nahay? Waxaa nala haboon inaan la jaan qaadno dhibaatooyinka ay keeneen isbeddelka cimilada ay keeneen, in aan la jaan qaadno oo aan isu diyaarino roobabka xoogan markay da-aan. Sidan maxaan sameynaa? Roobabka xoogan markay da-aan waa inaan sameynaa meelo biyaha lagu qaban karo. Waadiyaashoo idil waa in biyaha lagu qabtaa. Waa in la sameeyaa, muxuu ahaa, sand dams waaweyn, muxuu ahay, waaweyn oo biyo badan kaydi karo. Waa in la sameeyaa roobabka meelahay biyaha kasoo hooraan, waa in lagu sameeyaa godad waaweyn oo biyaha ay ku dhacaan inta aanay soo gaarin dhulka hoose, si mataqaanaa biyaha looga faaidaysto xilli xilli dheer looga faaidaysto. Taas waxa waaye waa midaan uga hortegi karno fatahaadda. Abaaraha kusoo haray, Abaaraha waxaas hore baan u sheegay. Abaaraha waxyaabaha fududeeyo waa dhulkii oo gabay sidii uu shaqayn lahaa. Waxaa kamid ah dhulka markii geedaha laga qaado, yani ma noqonayo dhulkii la rabay. Webigaad arkayso waxa uu ku shaqeeyaa oo base flow ah biyaha dhulka ku jiro. Oo biyaha dhulka ku jiro maxay yihiin? Webi hadduu dhex maro meel forest ah, lagama yaabo webigaas inuu guro, sababtoo ah xataa hadduu roobka 5 sano di'i waayo, wuxuu ku shaqeynayaa biyihii hoose ee ay biyaha u celisay dhirtaas roobka ku da-ay u celiyeen sanooyin hore ayuu ku shaqeynaya. Marka abaarahan waxaa mataqaanaa looga hortegi karaa in dhulka lagu goglo geedo fara badan. In lagu goglo ayaa looga hortegi karaa abaaraha. Muxuu ahaa, fatahaadan waxaa looga hortegi karaa in dhibic kastoo roob ah ay ku dul dhacdo dalkeena meel loo yeelo. Taas waxay keenaysaa in muddo dheer dhulka uu mataqaanaa qoyanaado oo ay biyihii ku jiraan, dhir badanna lagu beero, coosas lagu beero, dadkana la bara. Hadda dhulka waxa le male. Hadda sida noo muuqato, dhulka waa inuu dad yeeshaa oo soo xirtaa oo asiga lahaadaa. Waxa waye ganacsiyo fara badan oo dalkeena maanta ka hirgeli karo ayaa maanta ayaan shaqadooda lahayn. Qofka hadduu noqdo, muxuu ahay, uu shaqo ka dhigto, muxuu ahay, goat farming waxa la yihahdo, hadduu soo saaro 2000 oo muxuu ahaa oo ari ah oo hadduu soo saaro sanadkii, de waa nin lacag leh. Laakiin iskuma mashquulinayaan. Waa inuu dhul samaystaa, sili ku wareegsadaa, ceel u qotaa, maal gashtaa. Arrintaa waxay u taallaa weliba hay-adahan lacagaha leh sidii Dahabshiil, Hormuud. Waa in ay laftirkooda maal gashtaan dhulka ayagoo u naxaya dalkii, ay maarata meelo badan ka sameeyaan si looga dadkana ay ugu daydaan. Waa inay sameeyaan in ay sameeyaan waxa la yidhahdo goat farming, cattle farming, waxyaalahaas inay sameeyaan. Ma aha xoolaha inay iska duurka iska maraan oo wax la aana jirin. Dhulkana inuu noqdo dhul aana lahayn inuu noqdo maaha. Dhulka waa inay qabaan, waa inuu leeyahay dad ka naxayo oo maaragtay daryeelayo. Waa inay qabaan, waa inuu leeyahay dad ka naxayo oo maaragtay daryeelayo.
Aada iyo aada u mahadsan tahay. Inta badan dadka waalidiinta ah waaweyn ama dadkii horeba badanaa roobka sida rabaaniga Ilaahay u keeni jiray o kaleento inuu dal kale uu wareegsan karo, waayo ayad Qur-aan ayaa waxay lehaysaa "Walaqad karamnaa bani Aadam." Bani Aadamka waa la karaameeyey. Marka micnaheedu ma aha in wuxuu Ilaahay sameeyey sameyn karaan, laakiin cilmiga iyo aqoonta waa wuxuu Ilaahay dadka uu ku beero, waayo inuu Ilaahay baa karaamo u siiyey. Marka isku barbar dhigay xilliga hore waddankeena inay jiri jireen roobo fara badan oo di'i jiro, go-a waa wax lagu tashan jiro iyo ahaa dayrta wax lagu tashan jiro ayay ahayd, xagaayaha sidoo kaleto wax la ogyahay oo xilligaas inuu roob da-ayo la ogaa, dadkuna barwaaqo ay ku wada jiraan ayay ahaa jireen. Haddase waxaa moodaa ina wixii dhan la la-yahay oo roob la-aan fara badan jirtaan. Ma aaminsan tahay in daruuraha dalka la wareegsaday?
Barnaamijka aada sheegayso, daruuraha in la wareegsado, waan maqlay, waan arkay asagoo social media ku dhex socdo. Roobabka qaabkay u daan waxa waaye, ama dabeelaha qaabkay u socdaan waxa waaye from high pressure belt to low pressure belt. Dabaylaha inta badan uumibaxa ka dhaco badda, marka ay dhulka soo aadaan, roobabka ay keenaan ayaa inta badan roobabka lagu helaa. Conventional wisdomna waxay leedahay roobabka xoogooda buuraleyday ka da-aan. Badweynta Hindiya uumibaxa ka baxo, marka uu dhanka Africa xigta aado, roobabka xoogooda waxay ka da-aan buuraleyda Ethiopia. Dabadeedna waxay kusoo rogmadaan Soomaaliya, usoo rogmadaan ayagoo webi ah ama dhulka hoostiisa ayagoo ku socdo biyo ah oo abuurayo biyaha dhulka loo yaqaano ground water. Taa markaa intaa uga baxo, roob la kala wareegsanayo waa u malaymaayo arrintaasu inay ay cago badan tahay, uma malaymaayo. Laakiin waxyaabaha roobka sameeyo waxaa kamid ah meelaha dhirta ku badan tahay inta badan inay soo jiitaan roobka, waa la ogyahay. Meelaha saxaraha ee lama degaanka ahna roobka kuma do-o. Taa ayaa marka hore kuu sheegaysaba in dhirtu ay waxweyn ku fadhiso oo maaragtay saxaraha sababtuu roobka ugu di'i waayey waa calaamad ay kamid ay tahay. Haddaan anaga Soomaali nahayna, waxa waaye wax markaan maqalno waa buunbuuninaa. Hadalka uu hadda walaalkay ii sheegay oo ah maaragtay roobka la kala wareegsanaya, anigu waxaan u arkaa arrin aan caga badnayn. Haddayba jirto, arrin aan caga badnayn aan u arkaa.
Laakiin Soomaalida wax walba oo loo sheego, muxuu ahaa, waa un iska daba gashaa oo maarata maxaa ka run ayagoon aqoon u lahayn ayay, muxuu ahaa, maxaa ka runaya, maxaa ka beena, ayagoon hubsan bay haddana sii gudbinaya. Marka u malay maayo aniga su-aashu hadda aad u weydiiye walaalkay oo ahayd roobabka in la kala qaadan karo. Haddii la kala qaadan karo, mar horaaba lagu kala bixi lahaa caalamkan. Roobabkan waa dabiici, dabiicadda ayay la socdaan, laakiin waxaa la soo ogaaday waxyaabaha dhiirigeliyo roobka inay yihiin meelaha dhirta ku xoogan tahay ayaa soo jiita roobka. Haddii dhulkaada uu dhir badan leeyahay, waxaa shaki la-aan ah oo xeebtana ku dhow yahay in roobo badan aad helayso. Corridor ayay u bixiyeen ayaantan ma qolooyinka, muxuu ahaa, cilmiga science ku xeel dheer, corridor ay u bixiyeen. Badda agteeda ayay intay godad badan ka qodeen ayay muxuu ahaa roobab ku celiyeen biyihii si hore u da-ay. Dabadeedna dhirtii ka baxday ayay waxay assimilation ku sameeyeen. Waxay yidhahdeen halkan roobka ayaa soo aadayo markii, muxuu ahaa, biyaha badda evaporationka ay kor aadaan, ay dabeelaha soo qaadaan, halkan ayay soo aadayaan. Marka dabeelaha waxay mar walba waxay ku da-aan dhulka altitudekiisa sarreeyo ayay isu bedelaan, ayagoo water vapors ay u yihiin say u socdaan. Markay buurta Ethiopia kormar isleeyihiin ma mari karaan. Ethiopia waxaa la sheegaa buuraleyda ugu sarreyso in roobku saddexdii maalmoodba inuu maalin ka do-o. Lake Tana iyo dhulkaas oo dhan waa dhul roobka aanu mataqaanaa uusan mar walba ku do-o. Waxaase loo bixiyey Ethiopia, waxaaba loo baxshay water tower ayaa loo baxshay, laakiin roobka ka do-o kuma hakado. Qaar waxay aadaan dhanka Masar iyo Suudaan ayay u shubaan, qaarna waxay usoo shubaan dhanka Soomaaliya.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan rabnay inaan waxaa isla fiirino Soomaaliya. Dowlada isa xigay ayaa burburkii kadib ka dhashay, iminkana dowlad ayaa jirto. Dadkiinan aqoon-yahanadaha cilmigaanay bartay, dowladihii hore ha ahaadaan ama dowladdaana ha ahaato, maydi soo waceen oo ma dhaheen Soomaaliya abaare ayaa halakeeyey, dhibaatooyin fara badan ayaa jira, si aan u baxno? Hadda cilmigii dadkii barta adika ay ahaydeen abaaraha iyo tacabka sida wanaagsan u yaqaano, kaalaya oo miday casuumeen? Hadda inta badan waa iska fahmi karaa qurbaha ku nooshiin. Haddii taas ay dhicin, adinku intaad isxilqaanteen, maadaama dad canshuurtii wax kusoo barta dalka aad tihiin, aqoontiina aad leedihiin, dowladihii is xigay ma ku tirahdeen waxaan rabnaa inaan aqoonteena ugu faa'iideyno dalka oo aan cilmigeena aan gelin?
Horta waa mahadsan yahay walaalkay. Anigoo dalka waxaan u jiraa hadda 6600 oo kilometer ayay u jirtaa London Soomaaliya, laakiin hal habeenna ma moogi waxaa ka dhaco dalka. Anoo ku dhex nooloo kale ayaan isu arkaa. Waxaan si aada ula talin jiray oo ama isoo wici jiray oo arrimaha maaragtay igala tashan jiray wasiirkii hore Salim Ibrow oo ah wasiirka tamarta iyo biyaha, oo waxaan kusoo xiray qolooyin Faransiis ah oo nin loo yaqaano Alan Gachet oo mataqaana ninka adduunka ugu badiyo water exploration ayaan kusoo xiray. Dabadeedna team ayuu usoo diray. Sidii igu maqaalaha, teamkiina wuxuu igu yiri waa in World Bank waa inaad lacag weydiisataan. Salim waxaan maqlay inuu warqad u qoray World Bank si abaaraha, waqti hore ayay ahayd oo abaarahan inay soo socdo laga gaashaamanayo. Marka aniga 19 sano muddo laga joogo waxaan sameeyey drought control Soomaaliya, anigoo og in dalkanu uu u dhimanayo abaarahaas haddaan wax laga qaban, ogna inay biyo badan dhulka noo ceegaagaan oo maaragtay aanan dan iyo heel toona laga lahayn. Dabcan waxbarashadii aan soo bartay waan u guday, waanan u gudayaa, waanan ku taaganahay waddadeedii. Waxaanan u malaynayaa dowladdan hadda bilaabatay, sidaan ka maqlay, inay ku socoto sansaan fiican oo u adeegidda dadkeeda yacni ay ka muuqato, u adeegidda u ah midda ugu horeyso in laga faa'iidaysto biyaha dhulka hoostiisa ku jiro. Mashruuc hadda socda ayaa jiro oo World Bank oo ugu deeqay 300 iyo jarjar milyan, laakiin waa East Africa oo dhan. Soomaaliya qaybta ugu soo gaari kasoo gaaraysa ma aqaan. Mashruucaas Soomaaliya waxaa loo baxshay Abaartire ayaa loo baxshay. Waxaan rajeynayaa magaca loo baxshay inuu run noqdo oo aan biyaha la soo baxno. Waxaa suurtagal ah, Soomaaliya ka suurtagal ah, biyaha ceelasha in mataqaanaa Lagu abuurto, muxuu ahaa, dalaga beeraha kasoo go, sida masagada, galleyda iyo waxyaabaha bini aadamka sida aadka ugu baahan yihiin. Dalka Maraykanka oo kale, South West United States, waa webi ma leh, laakiin waa bread basket of the United States. Xaggey ka keenaan waxaas? Waa biyaha ceelasha. Inkastoo ayagu hadda dhibaatooyin waaweyn ay haysato oo ah recharge programs ay ku mashquulsan yihiin oo biyihii ay aada ula baxeen. Hadda waxay ku howlan yihiin biyihii ay la baxeen si kusoo celin lahaayeen, laakiin annagu waxaan u baahannahay inaan biyaha la soo baxno. Aan la soo baxnay naftirkeena, waxaan u baahannahay inaan recharge project oo biyaha lala baxaayo, biyo bedela naftirkeeda in lasu dheelitirano in early stages waa loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii, dadkiina aqoon-yahanada ah, dalka abaara ayaa ka jira. Maxaa idiin qorshaysan inaad kaga qayb qaataan? Maxayse tahay hadalkaaga ugu dambeeya ee aada gaarsiin lahayd shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba?
Waa mahadsan yahay walaalkii Shaafici. Su-aashii gabagabada ahayd ee aan kusoo gunaanadaynay barnaamijkeena wuxuu ka dhigay waxaa idinkaga qorshaysan abaaraha dalka ka jiro haddaad tihiin aqoon-yahanadii dibadda. Su-aashaas jawaabteedu waa iska caddahay. Aqoon-yahanadu mar walba kama jiifaan in ay ka qayb qaataan waxtarka dalka, hadday noqoto qoraallo ay kusoo bandhigaan websiteyada waaweyn oo ummaddu ay daawato, iyo hadday noqon lahayd in ay ka hadlaan mararka qaarkood TV-yada sida BBC da ama janaalada waaweyn ee ka furan dalkan Ingiriiska sidii Somali National TV ama Universal. Waxaan u malaynayaa sanooyinkiina soo dhaafay oo idil intaa waa ka wada hadlayay. Qorshahana waa noogu jirtaa dhow in aan dalkii cagta geyno oo aan ummadda la wadaagno. Waxaana ku faraxsanahay in hadda dalkii uu cagta saaray dad lagu aamini karo in ay ka hortagaan abaaraha, oo haddaba ku dhawaaqay in la sameyn doono wasaaradda mataqaanaa bey-adda iyo ka hortagga abaaraha, oo haddeertaan kormeero ku kala bixiyay dalka. Intii shaqadaas qabatayna waa mahadsan yihiin. Shaqooyin annaga aan qaban lahayn oo aan ka fognahay ayay qabteen. Waxaan rajeynayaa hadduu Alla idmo, waa soo duceyneynaa. Ducadeennu waxay tahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed mar walba hala kulmiyo, muxuu ahaay, madax wanaagsan oo, muxuu ahaa, wanaagga u horseedo. Ilaahay ummadii fiican waxa uu ku toosiyaa madax fiican. Mustaqbalka dheer iyo generationka soo socdana waxaan u rajeyneynaa inuu Ilaahay, muxuu ahaa, tuso wadada fiican ee ay daljaceylka iyo, muxuu ahaa, bey-adda oo la jeclaado iyo in dhulka laga naxo oo dhir lagu abuuro ayaan kula talin lahayn ummadda generationada soo socdo. Waa salaamantihiin.
Maxamuud Xaaji Cilmi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga aana siisay. Guud ahaan barnaamijkeena xilligan waxaan jecel lahay, daawadayaal, inaan halkaasi aan kusoo afmarno. Dhammaan bahda Shaafi Media oo isku duwan waxay leedahay sidaa iyo nabadgelyo.
Mahadsanid, Shaafici. Waxaan jeclaan lahay barnaamijyada noocan oo kale ah waa barnaamijyo ay ummaddu u baahan tahay mar walbo, waxayna ka qayb tahay baraarujinta ummadda. Ummadda Soomaaliyeed waxay mar walba u baahan tahay in lagu baraarujiyo meelaha ay ka dhiban tahay sidii wax looga qaban lahaa. Dadkuna waxaa la rabaa inay wada guntadaan, oo xalku wuxuu ka imaanayaa ummadda ayuu ka imaanayaa, meel hoose ayuu ka imaanayaa. In wax ay ayagu qaban karaan inay hay-ad iyo dad kale la sugaan ma aha. Dhagaxa meelaha dhagaxaanta ku badan tahay haddii intay soo aruuriyaan xataa ay ku dadbaan, waxay celinayaan biyaha orodkooda ayay celinayaan. Waa shaqo maalmeed ay maalin qaban karaan. Marka baraarujin bay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Walaalkan Shaafici barnaamijyada noocan ah oo ummadda u tabinayo aad iyo aad ayuuna ugu mahadsan yahay.